Xilliga xagaaga maba kusii jirta, meelaha kaloo dhan waa xirmaan, iyadu ma xiranto ilaa ama Kismaayo ama Hobyo ama Xaradheere, meel aan looga imaan ma jirto. Micnahu baduhu waxay leeyihiin waddooyin loo soo maro oo marna xirma marna furma. Iyadu xagayga waddadeeda ma xiranto, inta kale laakiin waddadooda waa xirmaan.
Mayraaley waa xeeb ku wacan dalxiiska iyo ganacsiga, waxayna dhowrkii sano ee lasoo dhaafay samaysay horumar ballaaran kadib markii dhalinyaro badan iyo kalluumaysato ay ku baraarugeen xeebtan oo ku taalla degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuna dhow degmada Warshiikh ee isla gobolkaas. In ka badan 60 sano ayay deegaan, marso iyo goob dalxiis tahay, waxayna kalluumaysatada ii sheegeen inay leedahay kalluun badan oo ah nooca qaaliga ah, taasoo sababtay inay usoo shaqo tagaan kalluumaysato kale oo ka yimid qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya.
Xeebtan waxaa la yidhaahdaa xeebta Mayraaley ee hoos tagta degmada Raagaceelle. Waa xeeb marso aad ugu wanaagsan dalxiisayaasha, kalluumaysiga, ayu nuuc ugu wanaagsan wey. Amnigeedana waa 100%. Wallaahi ma dhoweyn, ilaa waxaa la dhihi karaa kontameeyadii la dhihi karaa. Berkee waagi hore hadda matooradan xilligaasi ma jirin, bahala yaroo huuriyaal looga shaqay jiray. Marka saad u fahmaysa, adduunyada marba xilliba xilli waa sii casiyoobaysa. Hadda maanta waxaan joognaa fooroboodyaalaan taagannahay. Meeshaan yacni aad u jeedid biyahan oo ilaa 30-ka baac ilaa 40-ka baac waa meel kalluunka adduunka ugu qaalisan la yidhaahdo, baalka yumbiga la yidhaahdo, meel uu ku dhalo oo uu dego waayo oo uusan weligiisan laga waayin waayo, oo aysan lahayn xeeb degmooyinka kale ama gobollada kale ee maaragtay ka mid ah Soomaaliya aysan lahayn.
Maanta waxaan ka soo hadlayaa xeebta Mayraaley oo hoos timaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ka mid tahay xeebaha ugu fiican ee ku yaalla Soomaaliya, sida ay noo sheegeen dadka halkan ka shaqeeya ee kalluumaysatada ah. Sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha aan muddo lagu dalxiisin, laakiin hadda ay dalxiisayaal badan oo dhalinyaro reer Muqdisho ah u soo dalxiis doonanayaan. Abwaano iyo fanaaniin ayaa ka tiriyey suugaan iyo heeso ay kaga hadlayaan xeebtan iyo sidoo kale xeebaha kale ee ku yaalla Soomaaliya.
Yaa kugu casuuma casargaab Ceeldheeryo Balcad ya carfid arcaanadayama ka cabnaa.
Xeebta Mayraaley waa xeebta keliya ee xilliyada deerta lahayn khatar, waxaana u soo shaqo taga kalluumaysato ka yimid xeebaha Muqdisho, Baraawe, Marka, Kismaayo iyo xataa Hobyo. Waxaana sababtay arrintaasi ku dhacda aan weydiiyey Maxamuud Macalin Xasan oo ka mid ah kalluumaysatada xeebaha degmada Raagaceelle.
Waqti walba waxay Ilaahay horta kaa siiyo nasiibkaaga aad ka helaysaa. Mar waa la soo qadaa, mar waa la waayaa, laakiin waa isaga qanacsanoo waa meesha kaliya oo haddii wax la waayo abaari aanan aan laga wareegin oo laga guurin oo aan laga tegin oo adduunka oo dhan ka hirgashan waa. Xilliga xagaaga maba kusii jirta, meelaha kaloo dhan waa xirmaan, iyadu ma xiranto ilaa ama Kismaayo ama Hobyo ama Xaradheere, meel aan looga imaan ma jirto. Micnahu baduhu waxay leeyihiin waddooyin loo soo maro oo marna xirma marna furma. Iyadu xagayga waddadeeda ma xiranto, inta kale laakiin waddadooda waa xirmaan. Marka sidaas daraaddeed addoon walba ninka iska leho shakhsiyan wuxuu leeyahay meelaha kale ma iigu badbaadaysa, Mirale iigu badbaadaya, Mirale haliigiyo.
Axmed Xasan Nuur oo 35 sano jir ah, 23 sano oo ka mid ah waxa uu ku sugan yahay xeebtan isagoo ka mid ah kalluumaysatada deegaankan. Waxa uuna ii sheegay inaysan weligood helin taageero dowladeed, mid maamul iyo hay'ado, islamarkaana ay ka burbureen doomihii ay ku shaqaysan jireen kalluumaysatada xeebta Mayraaley iyo xeebaha kale ee ku dhow.
Waxaa ahayd doonley, baddaasaa ka shaqeeya. 13 jir anigoo ah baddaas aa bartay, ilaa iyo haddeertaana waa ka shaqeeyaa. 35 sanaa jira haddeertaan. Caruuraa leenahay, meeshaana iskaga nool nahnay, nabadaa ku heysana, amniga waa iska nabad, laakiin wax yaroo oo mataqaana qudul daruuriga baddaas haddaa ka soo saara lahayn, doonyihii aa ugu soo saaranayn waa naga baaba'een, qalabkii eberow naga yahay, saasay nooga jajaban yihiin wax walbo. Meeshaan dabaalaha shabaagaa isaga dhiganaa, nolosha aa ku jirna maasha Allah iska waaye, waddankeena iskaga nool nahay.
13 jir marka ahayd badda aad ka kalluumaysi bilowday halkan miya?
13 jir marka ay badda aa ka kalluumaysi bilaaba halkan iyo meel la yidhaahdo Booco oo halkan marsadaa marse ku xigta ah iyo marsooyin ka sokeeya iyo dhulkaasaa abtigay oo weligiis badmaax ah meeshaas ugu shaqa bar.
Axmed Cabdi Xasan oo ah madaxa amniga ee xeebaha degmada Raagaceelle waxa uu ii sheegay inaysan Al-Shabaab weligood imaanin xeebtan, islamarkaana uu dhiiro gelinayo in dhallinyarada iyo dadka daniya dalxiiska ay yimaadaan Meyraaley si ay waqti nasiinaha u qaataan.
Wallaahi horta dalxiisku wuxuu ku xiran yahay markuu horeysa amni. Amniga waa 100% oo hataa maaragtay weli meel aysan ka dhicin waayo. Xataa nimankan maaragtay fal dhibaatada ahoo dadka dhibaatay jiray meeshaan xeebaha weli oon xeebtan Mayraaley si toos imay soo gaarin. Markay u badan marna waxay imaan jireen xarunta degmada, meelahaasay imaan jireen. Marka kalluuma yani maaragtay dalxiisayaasha waa meel aad muhiim ugu ah. Xilligii Siyaad Barrena waxaaba jirayba niman sidii Talyaaniga oo kale, Ingiriis oo kale, dhulkan oo teeneenaa ku safnaa jira waagi hore, xilligii dowladda hore ay jiri jirtay. Meeshaani waxaan la helahaa la maal gashado. Aniga waxaana basugaayaba intaan ka hor aan basugaya ina dalxiisayaal yimaadaan. Macnaha maaragtay intaan laga maqnaa u marimaya barkee dadkii waagi hore dowladihii ku dalxiis jiray, dalxiisayaasha maa jira, kulli qaar waa ka nool yihiin, ma wada dhiman baan isleeyahay. Marka waa hore in la yimaadaan aan basugaya, xilligan ka hor aan basugaya in la yimaadaan sugaya.
Jawi qurux badan ayaa ku jirnaa. Waxaan dhex soconnaa xeebta Meeraaley ee degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe. Dhalinyaro badan ayaa badda ku jira oo reer Muqdisho ah oo dalxiisaya. Qaar kale ayaa ka soo baxay degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe, qaar kalena waxay ka yimaadeen degmada Warshiikh. Meeraaley ayay maanta dhalinyarada waqti ku wada qaateen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.